فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
رحمن يا رحمن، ساعدني يا رحمن.
Qisadeena maanta waa qiso aada u yaab badan oo aada u faa'iido badan. Dadka arrimahan oo kale sameeyene aaday u yaryihiin. Waa nin iyo xaaskiisa iyo saddex gabar uu dhalay oo gaari saaran, gaarigana ka hallaabay, waddada aga hallaabay, magaalo aan u dhoweyn. Haddaba ninkaas maxaa ku dhici doono? Dhegeysi waa.
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe, mar dhowna dhacday. Waxay ka dhacday waddanka Sacuudigay ka dhacday. Ninkii ku dhacday ayaa sheekha oo aan ka maqlay u sheegay. Qisadan si fiican u dhageyso, faa'iido badanaa ku jirta. Maalin maalmaha ka mid ah, family oo ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex gabar u dhalay ayaa waxay go'aansadeen inay fasax iska aadaan, magaalada inay ka baxaan, magaalo kale aadaan. Way baxeen, say u socdeen, gaarigoodii qaateen. Dhexbartinka markuu marayay gaariga ayuu ka hallaabay. Magaalo uma dhowo, taayarkiyaa qarxay, wuu hallaabay. Waxay sameeyaan way garan waayeen. Ayagoo highwayga dhexbartinka taagan, gabdhihiina gaariga ay ku jiraan, ninkiina bannaanka taagan yahay, ayaa gaari soo ag istaagay oo hal nin keliya wato. Ninkii u yimid, wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Niyo, gaariga iga hallaabay." Saanu u fiiriyay, gabdha meesha u saaran. Ninka wuxuu ku yidhi, "Maqal, maadaama gabdha ay kuu saaran yihiin, gaarigan uu ka hadlaysan yahay, ani ma aqaan si gaari loo soo loo hagaajiyo. Gaarigan keligiyaan wataay, gaarigayga qaado, kaagaan sii jooga. Markaa magaaladaada tagtid waxaa ii soo dirtaa towingka soo dir, towingkan soo raaca si gaarigaaga adigana lagugu keeno." Ninkii wuxuu yidhi, "Iska daa, gaariga iska hayso." May, wuxuu yidhi, "Wallahi ka haysan, aniga gabdhaa meesha kula jooga, ceeb waaye, gaariga ka hayso." Ninkii waa yiri, furihii ka qaatay, gabdhihiis iyo xaaskiisuu gaarigii kala saartay, magaaladiisuu tegey. Gaari wuxuu usoo diray, towingkii usoo diray. Habeenkiyaa la yimid. Ninkii gaarigii haleysanaay waa joogay, towingkii u yimid, waa israaceen. Maalintii kala duhurkeeda ayay tageen, meeshii tageen. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Gaarigaaga waa kanay, furahayga isii, kaalina la cashay." Wuxuu yidhi, "May, waa mahadsan tahay." Wuxuu yidhi, "Aan wax ku siiyo." Wuxuu yidhi, "Ilaah dartiisa kuu sameey, waxba kaagama baahni." Marka wuxuu waayo, telefoonka isii, aan isbarana si walaal ahaan, maadaama Ilaah dartiisa ugu caawi, si walaal ahaan u ahaano, Ilaah dartiisa walaal aan u ahaane, telefoonkaaga isii. Telefoonkay sidii ku kala wareegsadeen. Marka waa wada xiriiri jireen. Adiga xoogoo markii la joogo, ninkii nin kale wuu hilmaamay, wuu iska hilmaamay. Sanooyin kadib, 5 sano, 6 sano kadib ayuu soo xasuustay. Ninkii ayuu wacay. Ninkii xaaskiisaa ka qabatay. "Salaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. "Hebel ma jooga?" Waxay tiri, "Hebel maxaa ka rabtaan? Xabisaa geliseen, haddana ma annagaa noo soo dhigateen?" Wuxuu yidhi, "Walaali, saas ma garanaysi wax loo xabisay, say wax u jiraan." Markaase waxay ku tiri, "Hebel deynaa lagu leeyahay, xabiskuuna ku jiraa." "Xabiskee la geeyey? Jeelkee la geeyey?" "Jeelka meeshaasaa la geeyey." Ninkii wuu yimid, jeelkiiuu tegay. Intuusa jeelka tegayna 100,000 riyaal hor u qaatay. Wuu tegay ninkii jeelka u tegay. Wuxuu yidhi, "Hebel agtiina muu ku xiran yahay?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Diin maa lagu leeyahay?" "Haa, diin badanaa lagu leeyahay." Wuxuu yidhi, "100-kan kun sii, asigana soo daa." Markaasuu yidhi, "Adiga magacaa?" Wuxuu yidhi, "Magacayga iska dhaaf, faacil khayr ku dhah, hadduu ku weydiiyane waa kaase." Ninkii xabiska ninkii u yeeray, wuxuu yidhi, "Kaalay, qolaa nin faacil khayra 100,000 kaa bixiyey, kaalay, waa ku fasaxahay." Ninka wuxuu yidhi, "Ninka kuu keenay 100-ka kun yaawaa?" "Ma garanayo," yidhi. Wuxuu ninkaas, jazaahullah khayr, aad u mahadsan yahay, laana lacagta lagu leeyahay waa 3 milyan ee 100,000 keliya ma ahane. Adaan su-aal ku weydiiya. Ninka jeelka mas-uulka wuxuu yidhi, "Dad maa jira lacag lagu leeyahay, lacag yar yar?" Markaasuu yidhi, "Haa, qaar 5,000 lagu leeyahay, 7,000, 10,000, dadkaas iisoo bixiyuu dhah." Ilaa toddoba qofood ayuu lacagta u qeybiyey, sidii ku bixi. Wuxuu yidhi, "Ani 100,000 xabisaaga ma baxaay, laakiin dad waxaa jira ku xiran intaas." 100-kii kun toddoba qofood oo kusii daayay, asigiina jeelkuu ku noqday. Maalmo kadib ninkii wuxuu wacay saaxiibkiisii wacay, haddana xaaskiisaa ka qabatay. "Hebel aaway?" Waxay tii, "Hebel xabis uu ku jiraa, maxaa ka rabtaa? Say waxu jiraan? Weli lama soo deynin?" "May, weli lama soo deynin." Ninkii wuu yaabay, xabiskuu tegay. "Nimay, ayaa horaataan kuu imid, 100,000 aan kuu dhiibay, hebel meesha ku jiraan ku dhahay, soo daa." Markaasuu yidhi, "Haa, waa xasuustaa." Ninkii xabisku wuxuu yidhi, "Waxaan la yaabanaya, ma adaan kula yaabaa mise asigaan la yaabaa? Adiga 100,000-aa keentay, magacaaga imaadan sheegin oo faacil khayraa tiri. Asigiina markaan u yeeray 100-ka kun, wuxuu yidhi lacagta lagu leeyahy way ka badan tahay. Lacagtiisa muusan qaadano, faamilkayga ha loo dira muusan dhihin.
Toddoba qofoodoo meesha ku xabisan ayuu ku fasaxay. Marka waxaa la yaabanahu yidhi, ma adaan kula yaabaayo subxaan Allah dhahaa mise asigaan la yaabaa wanaagiisa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, waayahay, ninkaa meeqaa lagu leeyahay? Wuxuu yidhi, 3 milyanaa lagu leeyahay. Wuxuu yidhi, warqad ma isiin kartaa ninkan in 3 milyan lagu leeyahay? Haa, yidhi, warqadu u qoray, 3 milyan lagu leeyahay. Ninkii warqadii uu qaaday, nin fiican oo xoolo lehna wuu ahaay, dad badan oo businessleyda waa yaqaan, dadka businessleyda waa isu xeer dhigtaan. Wuu u tegey dadkii u sheegay, wuxuu yidhi, dad nin waxaa jiro miskiin oo 3 milyan u xiran. 3dii milyan wuu soo aruuriyey, wuu keenay jeelka. Ninkii u keenay wuxuu yidhi, 3da milyanna waa tane, magaceygana ha sheegin, ninkana soo sii daa. Askariga meesha haysta ninkii oo xabiska ku jiro uu yiri, wuxuu yidhi, kaale, meeqaa lagu leeyahay? 3 milyan. 3da milyan waa tanehe, orod bax. Markaasu wuxuu yidhi, yaa keenay? Wuxuu yidhi, wax keenay iska daaya, faacil khayraa keenay, labadiinaba waa kala darantihiine, 3da milyan qaado, orod iska bax. Ninkii 3da milyan siduu kusoo qaatay, deyntii uu ku bixiyey, faamilkiisuu ku noqday, nolol fiican oo ku nool yahay, mana oga qofka ka bixiyey. Ninkii marka arrinta sameeyey ayaa wuxuu aga sheekeeyey sheekha aga sheekeeyey. Ugu dambeyntii walaal, qisada waa qisa aada u yaab badan. Dadka arrimahan oo kale sameeya aaday u yeelin, waa dad marka hore u dhashtay karam u dhashtay waaye, kadibna loogu daray diin iyo akhlaaq ugu darsan tahay waaye. Ma dhici kartaa qof inaa waddada ku aragtid oo caawisid, gaarigaaga aa siisid raayadoo kale, maadaama gabdha meesha uu saaran suusan ugu ceeboobin, gabdhaha niyo kaxayse, aniga meeshanaan sii jooga? Soo arrin la yaab lama ahan? Qisada marka faa'iido badanaa ku jirto, qaar ka mid ah idin sheegaa, inta kalena idinka soo qora. Khayr Allah idin siiya. Faa'iidada koobaad, wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Haddaa qof walaalkaa caawisid, ku bishaarayso Allah maalik almulk, wax walba gacanta ku haayo, inuu ku caawinayo, ku bishaarayso. Faa'iidada labaad, arrin markaa samaynaysa Ilaahay dartiisa u sameey. Ha u samaynin qofkaan ajrina aga heshid ama wanaag aga heshid, ha u samaynin ee iska ilaali. Wax Ilaahay dartiisa haddaa u samaysid, Ilaahay adigana wuu ku abaalmarina adduun iyo aakharaba. Faa'iidada saddexaad, dadka la caawinaya way kala yihiin, qof walba caawis uu baahan yahay. Gaar ahaan haddaa aragtid gabdho ama caruur, haddaa aragtid ama nin gabdhihi caruur wato, si gooni il gooni ku fiiri. Qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in la karaameeyo, la garab istaago, leanna wuxuu wadaa culeys badanuu wadaa, bannaana aagama tagi karo. Walwalka iyo murugtuu ku nool yahay qofkaas Ilaahay keliya og. Haddaa ka furtid walwalka iyo muruguu ku nool yahay, Ilaahay adigana wuu kaa qaadaa walwalka iyo murugta. Faa'iidada shanaad, dad caawis u baahan haddaa aragtid, haddaa awoodin xataa intaa ka awoodid sameey, inta kalena ha dhihin ma awoodiye, dadka usoo weydiiye. Ishfacuu tu'jaruu, xasuusa xadiidka Nebi sal lay slam, ishfacuu tu'jaruu. Qofka markaa qof kale wax u weydiisid, magacaaga lagugu soo siiyo, ajirkiisa waa helaysaa, taadina waa heshay, taa kasoo qaadina waa helaysaa. Marka ishfacuu tu'jaruu, bakhiil ha noqonin, wejigaaga isticmaal, hadalkaaga isticmaal, kelmadaada isticmaal, sharaftaada isticmaal, xoolahaaga isticmaal, dadka kalena ku caawi. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo tan sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaadba adigaa iskale, soo qor, bakhiil ha noqonin insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub.
Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay guri Soomaaliyeed ka kooban hooyo iyo aabbo iyo saddex caruur ay dhaleen.
Nolol fiican ay isaga noolaayeen, laakiin waxay arkeen qaraabadii iyo deriskii oo guryo dhisanayo iyo dibad ka sheekeynayo. Way wada fariisteen, waxay go-aansadeen qof ka mid inuu tahriib galo. Haddaba qofka tahriibka gala ayaa waay, halkuuna ku dambeyn doonaa, gurigaasne maxaa u dambeyn doonaa?
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso aada u faa'iido badan, waxayna ku dhacday guri Soomaaliyeed. Haddaba si fiican aan u dhegeysano, aan ka faa'iidaysano faa'iidooyinkana, walaalaheena aan lasii sheergarayno, aan soo qorno. Waxaa jiri jiri family Soomaaliyeed ka kooban nin iyo xaaskiisa iyo saddex caruur. Cunuga ugu yar wuxuu jiray 3 jir. Nolol fiican isaga noolaan, alxamdulilah, nolosha dadka badi ay ku nool yihiin. Ninka wuu shaqayn jiri, gurina waa iska lahaayeen, haba uu isaga yaraado gurigooda. Adiga maalin maalmaha ka mid ah waxay go-aansadeen mid kamid inuu tahriib galo. Waxay dhaheen, hebla fiiri, hebel fiiri, gurigay dhisteen, waa inaan baxno oon tahriib galno. Ninka wuxuu yidhi marka, anigaa tahriib gala. Gabadha waxay tiri, maya, haddaa xagga tagtid waxaa laga yaabaa inaa naa kala aroosta, ana iisoo dacwoonin, anigaa galay tahriibka. Adiga Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey gabadhii inay tahriib ka gasho. Gabadha siday tahriib kusoo gashay, Liibiyay soo martay, Talyaanigay timid. Dhibaatada soo martay ama soo gaartay ma rabi inaan ka sheekeeyo. Talyaaniga markay timid, waa naqaanaa Soomaalida badan Talyaaniga ma jeclaa inay kusoo istaagaan. Dowladaha Soomaalida ay jecleen Yurubta kale ayay u gashay, ma sheegaya wadankaas kalene. Almuhim, markii wadankii gashay waxaa lagu xareeyey kaamaa lagu xareeyey, qaxootiyaa laga dhigay, meelaa lagu xareeyey. Dad dhalinyaro Soomaali ayay la degtay. Adiga ninkeedii iidi waa soo wada xiriiri jireen, gabdhe saaxiib la noqotay meesha joogo. Marka qaar ka mid ah waxay ku dhaheen, kulli Africa uma socotide, ninkaasina iska furtid, nin kalo aroos. Gabadha waxay ku tiri, lagama yaabo, ani ninkeyga waa jeclahay, gabdhaha meeshaan ku hallaabana ma ihi, ninkeyga waa jeclahay, caruuraan leenahay, lagama yaabo arrintaas. Ninkeeda marka waxay u xaraysay case u xaraysay. Almuhim, waxay qaadatay siniinay qaadatay, laakiin ninkii waa lasoo diiday in la keeno. Gabadhii ninkii wacday, waxay ku tiri, walaalow, dowladdii way kusoo diiday in lagu keeno waddankan, ma garanayay, mar kalaan xarayna. Mar kale xaraysay, haddana waa lasoo diiday. Almuhim, barnaamijkii wuxuu qaatay 7 sano u qaatay. Gabadh ninkii wacday, waxay ku tiri, walaalow, arrintii dowladdii waa kusoo diiday inay ku keento meeshaan, maxaan sameynaa? Marka wuxuu mar kale xaray, mar kale la xareeyey, haddana ninka sidii lagu soo diiday. Marka gabadha waxay ku tiri, niyo laba mar aa lagu soo diiday, anigana gabaraan ahay, waxaa rabaa inaa madaxayga isiisid oo nin kale aan iska guursado. Ninka wuxuu ku yidhi, jaceylkeeni iyo caruurteeni iyo maxaa ku dhacay? Waxay tiri, walaalow, aniba waa jeclaana meesha aan ku keeno, laakiin waa ii shaqayn weysay, sidaa darteed madaxayga isii, adiga naa kale iska aroos, anna inaan iska aroosaa, caruurteenana adiga noo hay. Ninkii wuu xanaagay, wuxuu yidhi, lagama yaaba inaan ku furo, caruurtaada usoo noqo, anaa kuu baahan, haddaa diididna naag kalaan aroosa. Iyadana waxay ku tiri, ma soo socdo. Ninkii naaguu aroosay. Naagta ninkii ku celisay, waxay tiri, maqal, ninaan la socdaayaan rabaa inaan guursada, niyo madaxayga isii. Ninki wuxuu ku yiri, lagama yaaba inaan ku furo, meel alaal meesha aragtid tag. Almuhim, gabadhii si isaga furto ninkii waa iska furtay. Markay iska furtay kadib nin kaley guursatay. Waxaa laga yaabaa ninka kale inay iska fiirinin, maybe wuu khayaana laga yaabaa, ama haddii kale maadaama ninkeeda hore guursaday ciil ahaan inay meel isku tuurtayaa laga yaabaa. Ninkii wuxuu ku noqday nin xunuu ku noqday, nin wuxuu ku noqday balwad leh, wax walba oo xun sameeyo, naaga la socdo. Almuhim, gabadhii iyo ninkii kale waa iskeeni waayeen. 2 sano wada joogeen, hal cunugii u dhashay oo xanuunsan. Cunugii marka asigana wuu ka saqiiray. Ninkii kale markay isku wareereen kadib, iyadana ninkii kalena way iska furtay. Ninkii hore oo Soomaaliya joogay wacday, waxay tiri, walaalow, meeshan hadda waxaan joogaa 9 sanaan joogaa, sanadkii 10aada ii socdo, sharcina ma haysti, waa lii diiday sharci in lii siiyo, adiga waa lagu diiday in lagu keeno, anigana adduunya waa waaye, walaalow, inaan soo noqdaan rabaa, ee maxaa xal? Ninka hore wuxuu ku yidhi, hal wax kalena waa kugu sii daraa, cunugaagii ugu yaraa oo markaa ka degaysay 3 jirka ahaa oo haddana 10 sano dhaafay, 11 jirka ah, cunugii waa dhintay. Gabadhii marka waxay tiri sidii ku wareertay, xanuunaa ku dhacay, caruurteedii kalena wuu u diiday inay la hadlaan. Markay rabtay inay la hadasho, hooyadeeday wacaysaa, hooyadeeda marka caruurta u geynaysa telefoonka la hadasho. Caruurtiina waxay dhaheen, hooyo, annagaba waana tuurtay oo waana nacday, hana soo wicin, maca salaama. Gabadhii hadda qurbaha waxay joogtaa 10 sano ka badan ay joogtaa, sharcina ma haysto, wadanka sharciga waa loo diiday. Ninkii kale markii isguursadeena xoogaa wax uu ka hadleeyay, sharciga waa loo diiday. Caruurtii ay kasoo tagtay cunugaa ka dhintay, labadii waaweyneed lama hadlaano, way diideen. Gabadhaas marka dhibaatada ku dhacday, su-aashii weydiisay waxay tahay, maxaan sameeyaa? Ninkii hore oo aan jecleen oo isjecleen waa kala tagnay oo anaa iska furay. Caruurtii, saddexdii caruur oo aan jeclaayo curudkii ahaayeen, cunugii ugu yaraa waa iga dhintay, labadii kale ma haysto. Yurubtii aan soo galay sharci kuma haysto, xoolo kuma haysto, haddana wadankii ma awoodo inaan ku noqdo. Haddaan ku noqdo waxaa liileeya doqontii shanta 10-ka sano maqneed oo soo noqoto waxba haysanin, ee maxaan sameeyaa? Intaanan u gudbin qisadan iyo faa-iidooyinkeeda, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal.
Gabadhan walaasheena dhibaatada ku dhacday, ha saxsanaata ama ha qaldanaata, hadda dhibaataa ku dhacday, maxaa ku dhihi laheyd? Maxaa ku waanin laheyd? Su-aasha labaad, dadka tahriibka raba inay soo galaan, hadda boorsada soo xirxiranayo, ninka raba inuu xaaskiisa soo diro ama naagta rabta inay ninkeeda soo dirto, ayagana maxaa dhihi lahayd? Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa qiso faa'iido badan. Way xanuun badan tahay yaas, laakiin faa'iidooyin badan ayaan ka qaadanaynay. Qaar ka mid ah idin sheega, inta kalena idinka soo qora insha Allah. Faa'iidada koowaad aan ka qaadanayna waxay tahay qofka waa inuu qanaaco yeeshto. Intuu Ilaahay ku siiyey alxamdulilah dheh. Nolol fiicanaa ku nooleed, guriyaa leedahay, caruuraa leedahay, meel kale ha ka fikirin. Dadaa waxaa haysatid haysanin. Haddaa meel kale wax ka samaysan kartid, ku siyaadsan kartid, ceeb ma ahan, laakiin intaa haysatid alxamdulilah marka hore u dheh. Dad badan ayaan haysanin, lianna tamaca dara maa nafac ayaa layidhaha. Qofku markuu tamaac noqdo dhibaato unbaa u imaanays, faa'iida kama helayo meesha. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno waxaa waaye ninka xaaskiisa tahriib usoo diraayo waa yaabana qofkaas. Ani question mark, calaamad su-aal ayaan saaraa. Naagtaada inaad tahriib usoo dirtid oo waddadaas kaligeed ay soo marto, waddan gaal kaligeed ay timaado, ninkaas raganimadiisa gadaal ha ugu noqdo, waa ceeb. Naagta faamilkeeday soo raacday, waa lasoo qaaday, okay, waa la gartay, laakiin naagtaada inaa caruurta adiga haysid tahriib usoo dir, arrin wanaagsan ma ahan. Faa'iidada saddexaad gabdhaha walaashii ku socotay: Ilaahay ka baq, kuuma wanaagsan. Rasuul sal alay slam wuxuu diiday gabar muslimad inay safar gasho maxram la-aan. Haddaa tahriib soo geshid, ka waran? Waxaa laga yaaba waddadaas intaa soo socota in lagugu xoogaa, laga yaabaa dhibaato weyn lagu gaarsiiyaa laga yaabaa. Markaad timaadidne ninkaagii caruurtaada kasoo tagay, hadhow hadduu guursadan waa masiiraysaa, adigiina waa kasoo tagtay. Walaalay, khayr Allaha ku siiyo, tahriibka iska daa, waa xaaraam. Faa'iidada afaraad aan rabna inaan ka faa'iidaysano waxay tahay hadday noqoto adiga iyo xaaskaaga inaad iskhilaaftaan, caruurta ha ku dirin hooyadood, ama gabadha caruurtay aabahood ku dirin, xaraam waaye. Saa adiga jeceshihiid caruurtaada inay baari kugu noqdaan ayuu qofka kalena waajib ku ah inay baari ugu noqdaan. Haddaa ku dirtid caruurtaada hooyadood ama aabaha ama hooyada aabahood ay ku dirto, adigana baari kuma noqonayin, dembigii galaane qeybaa ka qaadanaysaa. Faa'iidada shan raba inaan ka qaadana waxay tahay dadkan oo Yurub ama Maraykanka yimid sawirada inay iska qaadaan oo cimaaradaha dheerdheerka isku sawiraayo, waddankan dadaa dhistay, xamaaliyaan ka wadanahay meeshaan. Yurub iyo Maraykan dadka jooga beenyay kuu sheegin, waa xamaali. Qaarna baabuurtay dhaqaan, qaar bogsiyay xamaalaan, qaar birahay garaacaan, qaar xoolahay qalaan. Intaas waa waxa laga wada shaqeeya. Inta professional ka shaqeysa aaday u yartahay, 1% ma dhamo. Marka sawiradan laisku qaadanayo iyo baabuurkan laisku sawirayo, dadka xagga lagu dirayo laga waalayo, ha liiska daayo, Ilaahayna ha laga baqo. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iyo intaas sii wadi kartidba adigaa lagaa rabaa. Kheyr Allah ku siiyo, walaalaha kalena usii gudbi, faa'iidooyinkana soo qor. Kheyr Allah ku siiya. Waa inuu jimcada soo
Waxaa jiri jiray nin professoro jaamacadda dhigo, waxaa ku dhacay wadna xanuun. Haddaba ninkaas wadna xanuunka ku dhacay miyuu u dhiman doonaa mise wuu ka badbaadi doonaa? Hadduu ka badbaadane, maxaa ka badbaadin doonaa?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waa qiso ka dhacday Egypt, ka dhacday mar dhowna dhacday. Waxaa jiri jiray nin jaamacad macalinka ahaan jiray, wadna xanuunaa ku dhacay. Markuu wadna xanuun ku dhacay, aada u xanuunsaday. Faamilkiisa waxay dheheen marka waa inaa isu daaweysid. Ninkii wadankuu joogay Masar wax waa laga qaban waayey. Then wuxuu yimid Ingiriiska, London uu yimid. Dhakhtarka markuu tagay isbitaalka galay, waxaa lagu yidhi wadnahaaga tubbaa xiran, tubadaasna waxay qaadanaysaa in la weyneeyo, camaliya in lagu sameeyo, waa surgery lagu sameeyo. Surgery lagu sameynayana 50-50 waaye, inay najaxayso in kalo Ilaahaa og. Sidaa darteed haddaa rabtid waa kuu sameynayna, haddii kalena waa iska baxaysaa. Ninka wuxuu yidhi waa yahay, waa noqonaa, faamilkaygan u tagaa, maalmaan lasoo joogi doonaa, haddaan soo dardaarmaya, haddii kale waa arka.
Waa idinku soo warcelin doonaa insha Allah. Dhakhaatiirta waxay dhaheen waayahay, daawooyin waa la siiyey, uu kusii socdo intaas. Ninkii faamilkiisu kusoo noqday oo Egypt kusoo noqday, dadkiisu u sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah marka asigoo nin saaxiibkiisa isla taagan oo walwalsan xoogoo ayaa wuxuu arkay islaan maamo weyn oo ninkan waa la hilibka jaraya agtiisa taagan, oo wixii dhaco, laftii ama maqaarkii ama hilibkii dhaco, markuu mindida wax ku jarjaraya aruursanayso. Ninkii naagtii uu fiiriyey weyneed meesha joogtay, wuu la yaabay, wuu u yeeray, wuxuu yidhi: "Ummii, kaale, hooyoy, kaale." Markii u timid uu yidhi: Maxaa samaynaysaa?" Waxay tiri maamadii inay ilinka timid, waxay tiri: "Wiilkaygu, waxaan leeyahay shan gabar oo agoon ah oo 6 bilood aan hilib cunin." Ninkii wuu naxay, markaasuu wuxuu yidhi: "6 bilood hilib ma cunin?" Markaasu waxay ku tiri: "6 bilood hilib ma cunin." Ninkii wuxuu fikiray marka gurigiisa nicmada taalla, tallaajadiisa u buuxdo, iyo maamadan shanta gabar agoonta haysato oo hal maalin hilib cunin 6 bilood dhan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Hooyoy, meeqaa kugu filan?" Markaasi waxay tiri: "Nuskiila igu filan." Markaasuu yidhi: "Shan gabar iyo adiga nuskiila idinku filan?" Markaasi waxay tiri: "Haa, nuskiila nagu filan." Ninkii wuxuu u yimid jazaarkuu u yimid, kawaanlaha ayuu u yimid. Wuxuu yidhi: "Maqal, maamadan 2 kiilo hilib sii." Maamadii indhahay taagtay. Intaa keliya ma ahani, wuxuu yidhi, sanad dhan isbuuc walba maalinay kuu imaanaysaa oo 2 kiilo hilib sii. Lacagtaada xisaaba meeqaawo? Intaas waay, sanad lacagteeda waa tani. Maamadii dhulka inay jilbaha dhigatay ayuu wuxuu yidhi, waxay igu ducoysay duco aan weligay maqlin. Wuxuu yidhi, anigoo faraxsan oo nashaadka aan dareemayo, firfircoonidaan dareemayo, yaaban ayaan guriga imid. Albaabkan soo garaacay, gabadhaydii weyneyda iga furta oo iyadana jaamacadda dhigato. Markaasay tiri: "Aabba, maanta wejigaaga waxaa ka muuqdo nuur iyo farxadii caafimaada ka noqday, see waxu jiraan?" Markaasuu wuxuu ku yiri qisadii aaga sheekeeyey. Gabadheedu wuxuu yidhi way oysay. Markaase waxay tiri: "Ilaahayow awood badanow, siduu aabbahay maamadaas aaga farxiyey oo qalbigeeda farxad u geliyey, waxaan ku weydiisanaynaa aabbaheenna inaad noo caafisid, qalbigeena farxad u gelisid oo farxad u galo. Ilaahu aabbaheenna caafimaad dhammaystiran si." Wuxuu yidhi, maalmo kadib waa baxay, Londonaan ku noqday. Markaan ku noqday, dhakhtarkiiyaan tegey. Dhakhtarkii fuxuusaaduu sameeyey. Markaasuu wuxuu igu yidhi: "Hebelow, maxaa samaysay intaa maqneed?" Markaasuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi: "Fuxuusaadkan sameeyey, tii hore iyo tan isma lahan. Markaan sameeyey baaritaanka dhiigaaga, mar kalaan ku celinaynaa." Mar kalaa lagu celiy, wax walba negative waaye. Markaasuu camera, video, CT scanka wixiyaa la saaray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Warniyahu, wax ma qabtide, intaa Masar joogtay noo sheeg daawada isticmaashaan dadka ugu daaweyno." Markaasuu yidhi: "See waxu jiraan?" Markaasuu yidhi: "Wax aa qabtid ma lehe, waxaa samayso noo sheeg." Markaasaan waxaan dhahay, yidhi, anigaa garanaya waxaan sameeyey. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi: "Maxaa samaysay?" Markaas wuxuu yidhi: "Taajartu maca Allah, Ilaahay ayaan business la galay, qof miskiin oo baahan ayaan caawiyey." Dhakhtarkii inuu yaabay ayuu iga tegey. Wuxuu yidhi, sheekhu u sheegaya, Sheekh Maxamed Xasaan u sheegaya, wuxuu yidhi: "Wallaahi maalintaasaan u ooyey weligay uma oynin. Waxaan ogaaday Ilaahay iyo awoodiisa iyo raxmaddiisa ayaan ogaaday. Maalintaas wixii ka dambeeyeen waxaan go'aansaday inaan qof walboo miskiin oo arko aan caawiyo." Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan faa'iidooyin badanay leedahay. Qaar ka mid ahaan sheega, idinkan inta kale idin dayna insha Allah. Faa'iidada koowaad, qofka muslimka ah waxaa loo baahan yahay hadduu arko qof baahan inuu caawiyo ayaa loo baahan yahay. Xadiidkan weligaa xasuusnow: "Wallahu fii cawni alcabdi ma kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay wuu caawinaa qofka addoonka maadaam uu asigana walaalihiisa kala caawinayo. Faa'iidada labaad, haddaa xanuunsatid oo jiro ay kuu timaado, daawo keliya ha ku kalsoonini, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Lama diidano qofka inuu dhakhtar taga isdaaweeyo, laakiin Qur'aanka iyo dikriga iyo ducada iyo sadaqada ha iloobin. Intaas waxay taraan, wallaahi daawo badan waxay tarinay taraan. Faa'iidada saddexaad, samayso wax adiga Ilaahay bes idinka dhexeeyo oo laga yaaba hadhow inaa u baahatid.
Nimankii saddexdii nin oo godka markay galeen dhagaxa dhaqaajin waayeen, Nebiga noo sheegay, mid walba wuxuu soo bixi sir asiga iyo Ilaahay keliya ka dhexayso. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa lacag sadaqayso oo adiga Ilaahay bis isla ogtihiin, qofna ha u sheegin. Waxaa laga yaabaa adduunya intaa u joogtid inaa u baahatid, aakharana way ku anfacaysaa. Faa'iidada afaraad, sadaqada walaalayaal waxay ka mid tahay acmaasha ugu waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaado ayay ka mid tahay. Bal acmaasha waaweyn oo qofka markuu dhinta tamaninayo, Ilaah u celi aan soo sameeyo uu dhahayo, waxaa ka mid ah sadaqada ayaa ka mid ah. Nebigana axaadiid aad u tiro badan ayuu ku sheegay uga hadlaya fadaa'il sadaqa. Sidaa darteed sadaqo ha ka bakhiilin. Markaa aragtid wadaada dad wax weydiinaya, ha dhihin wadaadada intay wax u wadaan su-aal badana. Haddaa aragtid qof miskiine, waxaan tuugsi badana ha dhihin. Nicmo Ilaahay ku siiyi waaye. Haddiiba adiga wax lagaa soo raadsado, ogow waa nicmo, taasaa nicmo ah ee Ilaahay ugu xamdi nicmadaas, ha ku kufrin, dadkana caawi. Faa'iidada shanaad sadaqaday ku xiran tahay iyadana. Haddaa xanuunsatid, sadaqayso. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Daawuu mardaakum bisadaqa." War dadkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Yaa dhaha hadalkaas mataqaana? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, alladii laa yantiqu can ilhawa, wax kastuu sheega waxyi ah ayaa dhahay. Haddaa xanuunsatid ama faamilkaaga xanuunsan yihiin ama qofaa jeceshay xanuunsan yihiin, u sadaqay ama ka sadaqay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidada lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa lagaa rabay. Bakhiil ha noqonin, soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay adduunyadan oon wax walba aaga tagnay, faamilka aan u goynay, qaraabadii aan u goynay, caruurteena aan u goynay ama waalidkeena aan u goynay, qiimaheeda intay la eg.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan. Waxay dhacday 600 sano ka hor ayay dhacday, waxayna ku dhacday nin reer baadiye ah. Waxaan rabaa qisadan si fiican inaa u dhageysatid, si fiicanna aaga faa'iidaysatid. Wallaahi way ku anficaysaa, walaalaha kalena aa usii gudbisid, wixii faa'iidane aad soo qortid. Waxaa jiri jiray faamil baadiye isaga noolaa, geelay lahaayeen. Waa nin iyo xaaskiisa iyo saddex carruur ay lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, ayagoo guriga joogo, geelkay sugayeen, ma soo noqonin. Way sugeen, way sugeen, ma soo noqonin. Waxay ogaadeen marka geelkoodii inuu dhumay. Aabbihii marka wuxuu go'aansaday geelkii inuu raadiyo. Xaaskii iyo carruurtii meeluu aaga taga ma lahan. Waxay dhaheen: "Soo bax, waa iswada raacayna." Waa liswada raacay oo se u socdeen u socdeen, meelay tageen. Habeenkii markii la gaaray ayuu ninkii wuxuu ku yidhi: "Intaan ka badan ima wada socon karnee, meeshaan aan teendha idinku dhisaa." Teendha u dhisay ninkii, xaaskiisa iyo saddexdii carruur ayuu meesha aaga soo tegay. Kadib wuxuu bilaabay marka inuu geelkii raadiyo. Asigoo geelkii raadiskeeda ku maqan oo faamilkiina xoogoo ka fogaaday ayaa roob yimid. Markaasuu wuxuu is yidhi: "Roobaa yimide, faamilkaagana waxaa aaga soo tagtay buurta hoosteeda, amuu dhib gaaraa." Ninkii inuu soo noqduu rabay, roobkiia aad u batay, meeluu ku soo noqdo ma lahayn. Asigaaba badbaada ku jiray, geedkuu hoostiisu iska galay. Waagii markuu baryey, ninkii wuu soo cararay, wuxuu u soo noqday naagtiisa iyo carruurtiisa meeshuu aga tegay ayuu yimid. Meeshii markuu yimid wuu garan waayey meeshii, teendha kuma taallo. Markaasuu bilaabay inuu raaraadiyey. Wuxuu arkay teendhadii oo jajabto, mar mid qorigeeda iyo maradeeda meel ku tuuran yihiin, carruurtii labadii wayneed midba meel ay ku tuuran yihiin, hooyadii iyo cunugii saan isugu dheggan, intiiba dhinteen. Ninkii wuu naxay, wuxuu sameeyuu garan waayey, wuu ooyey. Laakiin wuxuu is yidhi: "Oohin waxba kuuma tarayse, faamilkaaga iyo carruurtaada duugo."
Ninkii dadkiiu dhaqay, wuu ku tukaday, afartiiba meeshuu uu kusoo duugay, wuuna kasoo tegay. Ninkii asigoo yaaban, halkee ku noqotaa isdhahaayo, tuuladii aa ka soo baxdeen oo aa ka soo tagteen, carruurtiina waa waysay oo meeshay kaaga dhammaadeen, geelkii aa u soo baxdayna ma haysatide, maxaa samaysaa soo isdhahaaya ayuu iska socday. Wax yar asigoo socdo wuxuu arkay geelkiisoo hormaraayo. Ninkii wuu farxay, geelkiiuu ka daba orday. Markuu geelkii u dhowaaday, geelkiina haraantiyuu ku dhuftay oo labada indha dhexdoodu aaga dhuftay. Ninkii sidii ayuu ku indhabeelay. Ninkii meesha ayuu oohin la fadhiistay, meelow u dhaqaaqa ma yaqaano. Isigoo walwalsanoo meesha ku murugaysan ayaa waxaa soo maray nin soo maray. Ninkii ayaa waraystay, warsay wax u jiraan? Ninkii ayuu u sheegay. Ninkii ayaa kaxeeyey, wuxuu u geeyey amiiralmu'miniin, ninka mu'miniinta xukum, madaxweynihii ayuu u geeyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ninkan qisadiisa waa qiso yaab badane, dhagaysaba." Amiirkii ayaa wuxuu ku yidhi: "War nin yaho, waran." Ninkii qisadii dhan ayuu u sheegay, sidii u bilaabatay tuulada aaga soo baxeen, carruurtii dhammaadeen, xoolihiina dhammaadeen, keligiis asigana indhaha beelay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, wuxuu ku yidhi: "Tuuladaa deganeed waa ka soo qaxday, carruur intaa ka haysatayna waa waysay, geelkii aa u soo baxdayna waa waysay, waxaa intaas kuu dheer indhihii aa wax ku arkaysayna waad waysaye, maxaa dareemaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, ilin waa iga imaatay, waana murugooday, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waxaan dareemayaa ridaa, raalliyaan ahay," uu yidhi. Alxamdu lilah. Amiirkii wuxuu ku yidhi: "Adigoo waxaas dhan waysay maa raalli tahay?" Ninkii wuxuu ku yidhi: "Haa wallaahi, Ilaahana markhaatiiga ah, raalliyaan ahay," uu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maxaa dhacwo raalli la tahay? Wixii dhanba waa waysay, maxaa raalli kaa dhigay?" Wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, Ilaaha i abuuray, Ilaahana i siiyey carruurta, xoolahana Ilaahaa i siiyey, indhahanna Ilaahaa i siiyey, carabkan aan kula hadlayana Ilaahaa i siiyey, Ilaahaana iga qaatay. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: 'Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum, wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun.' Waxaan yaqiin ii ah oo aan hubaa Ilaahay wuxuu ii doortay inay khayr tahay, sidaa darteed happy-aan ah," yuu yidhi. "Wallaahi murug ay qabatay oo qof walba wuu murugoona, laakiin hadda rida ayaan dareemoyahay." Ugu dambayntii walaalayaal, saa marka horeba idiin sheegay, qisadan waa qiso aad iyo aad u faa'iido badan, qof walbana ka faa'iidaysanayo. Qaar ka mid aha idiin sheegaa, inta kalene idinka soo tuura insha Allah. Faa'iidada koobaad: alsabru cinda sadmati aluulaa. Sabarka waxaa loo baahan yahay waxaa waaye markay jugta ku gaarto, laakiin markaad daashid haddaad tirahay waa sabray, sabr ma ahan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay maamo oynayso. Markaasu wuxuu yidhi: "Isbiri, iska sabar." Markaasi waxay ku tiri: "War iga tag, dhibka i gaaray kuma gaarine, ma taqaana inuu nebiga yahay?" Markaasi wuxuu yidhi: "War hebla, ma taqaana ninkaa la hadlaysa?" "Maya, waa nebiga." Way ka daba carartay: "Yaa Rasuul Allah," waxay tiri, "raalli ah, ma ogeyn inaa nebiga tahay." Rasuulka wuxuu ku yidhi: "Alsabru cinda sadmati aluulaa." Sabarka waa jugta koobaad markay kugu dhacdo. Ninkan fiiri, jugta markay gaartay ma dhihin alla xoolaha lii aruuriyo, geelka lii aruuriyo, ma dhihin. Wuxuu yidhi: "Wallaahi waxaan dareensanahay happy-aan dareensanahay, laan Ilaaha isiiyey, Ilaahana qaatay." Faa'iidada labaad: qofka dhib markay gaarto ma ilmoonaaho, ma murugoona? Haa. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, sayid albashar, markuu wiilkiisa dhintay ilinaa ka timid. Saxaabada wayaaba waxay: "Yaa Rasuul Allah, adigoo nebiga maa ilma oynaysid?" Markaasuu yidhi: "Wallaahi ina alcayna latadmac," isha ilinaa ka imaanayso, "wa ina alqalba layaxzan," qalbigana wuu murugoona, "wa inaa calaa firaaqika." Cunugiisuu sheegay, markaasuu yidhi: "Wiil firaaqa iga tagtayne Lamaxzuunuun walaa naquulu ila maa yurdii rabbina. Laakiin hal waxaan iska ilaalinaynaa, wax Ilaahay ka caraysiinayna ma dhehayno. Waxaan dhehaynaa dhan waa waxuu Ilaahay raalli ka yahay. Murugta waa murugoonaysaa, basharaa tahay, waxaa jeceshid carruurta waa la jecelyahay. Almaal walbanuuna ziinata alxayaati addunya. Haddii kaa taga waa murugoo kartaa, laakiin ha israacinin. Faa'iidada saddexaad waxay ku socotaa dadka xalaal iyo xaraam u kala baxsaneen, hadafkooda keliya accountka inay buuxiyaan. War hooy, ka fikira, lacagtaa aruurinaysid inay kaa gubataa laga yaabaa, in lagaa dhacaa laga yaabaa, inay kaa dhammaadaana laga yaabaa. Xoolo ah xaraam ku keentay hadday kaa baaba'aan ka waran? Dhibaato soo ma ahan? Waxaa shaqaynaysid wax xalaal ha kuu noqdaan. Ogow, wallaahi adduunyo qiimo ma lahan. Faa'iidada afaraad, ogow adduunyadan qiimaheeda. Adduunya qiima mala. Dadka qaarkood adduunyada waa israaciyaan. Hadduu dhib gaaro wuu walwalaa, wuu walbahaaraa, wuu oynaa, wax haliila qabto, saan haliila sameeyo, dhibaa i gaaray. War adduunya qiimo ma lahan. Haddii adduunyadan qiimo lahaa lahayd, Nebi Maxamed ku salli sala Allahu alayh wasalam oo Ilaahay ugu jeclaa ayaa ka raaxaysan lahaa. Nebi Maxamed adduunya ma ka raaxaysto? Maya. Waa la caayay, waxaa xaaskiisaa la caayay, meeshuu ku dhashtaa la raacdeeyey, waa lala dagaalamay, asigaa la caayay, beenaale, sixirow, wax walbaa lagu sheegay. Maca dalika Rasuul sal alay wasalam wuxuu ahaa qofka ugu sharaf badan uu Ilaahay abuuray. Faa'iidada shanaad, qof haddaa aragta dhibaataysan caawi, adigana Ilaahay wuu ku caawinaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Faa'iidada lixaad iyo toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adigaa soo qoraysid, ha adiga i fiirinaysid, soo qor insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo qiso cusub. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا.